Guddida iyo qaar ka mida culimada iyo salaadiinta gobolka Togdheer ayaa ummadda muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Ummah oo laga dhisayo xaafadda Garbada ee magaalada Burco. Masaajidkan ayaa ah mid ay baahi weyn u qabeen bulshada xaafadaasi, waxaanay culimadan iyo salaadiintani ummadda muxsiniinta ka codsadeen in loo dedejiyo dhammaystirka masaajidkaasi.
Cid kasta oo codka iyagu gaadho, waxaannu ugu yeedhaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaalaa markaa buyuuddiisa ama masaajidada Ilaahay oo wakhtiyadan dambe noqday baahanayaal u baahan bulshadoodu inay gacan qabato, maadaama aanay jirin cid hawshooda inaga xil qaadaysaa, in waxa weeye masaajidka la yidhaahdo Masjidul Umma dhiskiisa laga qayb qaato, si weyn gacan waafiya looga qayb qaato. Waa khaslad muhiim ah oo lagu helo, nebigu siduu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam, maalinta hadhkiisa hadhka carshiga mooye aan hadh kale jirin, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadhka carshigiisa hadhiyo.
Waa guri Ilaahay loogu cibaadaysanayo, waa buqacda Ilaahay loogu cibaadaysanayo, waa buqacda Ilaahay loogu sujuudayo. Waa wax qaaliya, qaaliya, qaaliya. Qofkii wax ku darsada qowl iyo ficil, hadal iyo ficil iyo niyad intaba, Ilaaha weynee kariimkee deeq badanaha ah, sidaa sheekhuba inoo sheegay, ayaa maaragtay beddelkiisa siinaya guri jannada ku yaala, sidaa sheekhuba inooga warramay. Waa maalintii tartanka, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum weeye. Waa maalintii afka lagu tartami jiray, waa maalintii gacanta lagu tartami jiray, waa maalintii niyadda lagu tartami jiray. Buqcaddu waxay ku taallaa waa Burco, waa wada garanaysaan, waa beyt min buyuut illaahi. Dee qof kaloo sababa wax yar iyo wax weyn ha laga qayb qaato.
Waa meel Ilaahay lagu xuseeyo weeye, waa meel Ilaahay subxana wa tacala codkiisa kor loo qaaday weeye, magaca Ilahay la sarraysiinayo. Ilaahay wuu banneeyey in masaajidka Ilaahay la xuso, kor loo qaado magaca Ilaahay. Waa shay muhiima weeye. Mar qof kasta muslina waa inuu shacaa'irtaas iyo waxa walaalahay ay rabaan in loo dhiso waa in laga qayb qaataa. Sadaqadu waa shay muhiim weeye, sadaqo wanaagsan oo aakhiradaada anfacda, ubadkaaga iyo dadka oo mar kasta lagu xusayo. Walaal, ha ka hagranin, ka qayb qaado. Asxaabtu way ku tartami jireen iyo taabiciintu. Masaajidku waa shacaa'irta Ilaahay oo wanaagsan weeye, Ilaahay la xusi kor loo qaaday weeye. Marka in laga hadho maaha, bal waa in laga qayb qaataa si ummaddu halkan joogta. Masaajidka qur'aan baa lagu akhrisanaya, carruur yar baa la baraya, dumar baa la baraya. Intaasoo ashri oo khayr oo wanaagsan oo Ilaahay dartii ah ayaa meeshan lagu samaynayaa. Walaalo, ha ka hagaran, ka qayb qaado wanaagga iyo khayrkaas. Dadkan magaaladan joogta ama xaafaddan ay isku tashadeen inay ka qayb qaataan, walaalow, ka qayb qaado intaad kari karto.
Halkan in masaajid laga dhisaa loo niyeeyey, in maxaan ku leeyahay dadka islaamka ku cibaadaystaan baa loo niyeeyey, in Ilaahay lagu caabudo oo lagu weyneeyaa baa loo niyeeyey. Maanta wuxuu marayaa dhulkan aynu iminka fadhinay dhinac walba inaga xiga oo ilaa 6 baloodh iyo samtig ah waa la iibiyey, lacag baa lagu iibiyey oo dad baa lahaa oo laga iibiyey oo lagala wareegay, waxaana loo iibiyey masaajidka. Waxaa la siiyey dhulkaa lacag ilaa 84,000 oo doolara ayaa lagu iibiyey. Iminka ilaa 71,000 oo doolar baa laynaga hayaa. Wax inugu harsan oo ilaa 13,000hina way jiraan. Waxaana loogu talagalay in masaajid laga dhiso iyo madarasad lagu barto diinta islaamka iyo masaajid lagu tukado. Khayrka laga helayo dee waa taa culimmadu sheegtay oo waxaa laga helaya mid aan laga yaqaafayn, mid aan laga yaqaafayn oo if iyo aakhiraba lagu liimaanayo oo Ilaahay loogu dhowaanayo ayaa laga helaya. Ciddii ka qayb qaadataa waa cid sida la sheegay dee Ilaahay uu guri uga dhisayo jannada.
Waa meel Ilaahay lagu caabudayo, waa meel Ilaahay lagu baryayo, aan cid kale lagu baryaynin. Marka walaalayaal, goobtan oo loogu talagalay masaajid iyo madrasad, meel lagu cibaadaysto, dadka qur-aanka lagu baro, ubadkeennii yaryaraa, dhallinyaradii, haweenkii ayaa la doonayaa in la bilaabo dhismihiisa. Waad maqlayseen sidaa la sheegay, masaajidka dhulka waa la iibiyey, weliba lacagtii qadar baa hadhsan. Waxaanu ummadda islaamka ah iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha Iyo ganacsatada iyo maalqabeennada iyo tujaarta iyo qof kastaba ugu baaqaynaa masaajidka wixii uu awoodo, ama ha yaraato ama ha badnaato, inuu kaga qayb qaato.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.